Jabuuti oo lagu dhawaaqay natiijadii doorashada, cidda guulaysatay iyo weliba saadaal lasii ogaa oo bannaanka u soo baxday. Loolanka kursiga golaha deegaanka Hargeysa oo sawaxan weyn ka dhaliyey gudaha caasimadda Somaliland. Xildhibaano maanta ka hadlay Hargeysa, maayir ku-xigeenka Hargeysa iyo Siciid Cabdisamed Cudhay oo si adag iyaguna u hadlay kana hadlay xaaladda iyo xiisadda hadda taagan. Suldaan Daawud Suldaan Cabdulqaadir Suldaan Maxamed oo isaguna fariin u diray madaxweynaha Somaliland ku aadan kursiga golaha deegaanka ee Hargeysa. Wararkan iyo warar kaleba waxaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna inta uu socdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo muuqaalka laygaree kana mid noqo asxaabtu sida joogtada noogu xidhan. Aan ku bilaabo. Xalay tole waxaa lagu dhawaaqay doorashadii ka dhacday dalka Jabuuti natiijadeeda, walow layska sii ogaa oo barnaamijkeeni shalay tole aynu ku soo qaadanay 96.9% inuu kusoo bixi doono madaxweynaha Jabuuti. Markan 97% oo ah dhibic lagu daray intii aynu sii sheegnay ayaa la sheegay inuu Geele mar kale ku guuleystay amase kusoo baxay natiijadii doorashadii loo ballansanaa ee shalay toole dhacday. Tirinta doorashadu may qaadan waqti dheer, 2 saacadood ayaa codadka reer Jabuuti ay dhiibteen shalay toole gebigoodaba lagu soo dhameeyey. Ma jirin sida la sheegay codad gubtay iyo sidoo kale codad xumaaday. Dhammaantood waxaa la sheegay codadku inay ahaayeen kuwo ansaxa amase ka gudbay heerka koowaad iyo darajadii looga baahnaa, tanoo meesha ka saaraysa inay jireen wax dooniye buuq oo dhalin karaya inay jiraan codad xumaaday oo uu ku doodi karayo musharaxa kale, halka musharaxii kale ee la loolamayey Geele uu helay 3% codadkii la dhiibtay, tanoo ka dhigan cod aada uga yar cod kasta oo la odhan karo musharax la tartamay musharax kale wuu heli karayaa, mase ahayn miduu isaga lafdigiisu si weyn u qaadacay. Waxaanu ku soo dhoweeyey gacmo furan. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka hadlay natiijada doorashada isla xalay tole markii lagu dhawaaqay. Bartiisa gaarka ee X iyo Facebookiisaba waxa uu ku soo qoray: "Mar kale waxaa lay cumaamaday doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, tanina waa guul weyn oo taariikhiya." Su-aalo ayaa si public oo furan loo weydiiyey, waxaanuu sheegay inuu horjabin iyo horudhaqaajin kusii samayn doono mustaqbalka iyo horumarka Jamhuuriyadda Jabuuti, oo markan mar kale loo cugtay markii lixaad inuu noqdo hogaamiyaha iyo madaxweynaha Jabuuti. Codadka shalay toole la dhiibtay waxa uu sheegay inay yihiin kuwo saafiya. Mucaaradka Jabuuti aan ka qaybgelin doorashada ayaa iyaguna sheegay inay ahayd natiijo aan sinaba loo aqbali karin, sidoo kalena marka horeba ay ogaayeen inaanay meesha doorasha ka dhacayn, ay tahay isku caanashubina Geella uu dhiganayo, sidoo kalena aanay suuragal ahayn markan in beesha caalamka iyo dalalka gobolka IGAD iyo caalamkuba ay soo dhoweeyaan. Bedelkeeda se urur goboleedka IGAD iyo Midowda Afrikaba waxay si wada jira u soo dhoweeyeen doorashada lagu doortay Ismaaciil Cumar Geelle, walow guddoomiyaha Midowda Afrika uu yahay wasiirkii hore arrimaha dibadda Jabuuti oo uu Geelle meesha geystay. Haddana waxa uu sheegay inay ahayd doorasho xalaala isagoo ku hadlaya afka Midowda Afrikana waxa uu sheegay inay tahay lib weyn iyo guuli soo hoyatay. IGADna waxa ay sheegtay sidoo kale. Geelle markan waxa uu joogaa natiijo wanaagsan oo uu ka muujiyey doorashadiisa Midowda Afrika, IGAD, haddana waxa uu sugayaa ururada caalamiga iyo natiijadan sida ay u aqbalaan. Geelese isagu markan waxa uu isku diyaarinayaa xafladda dib isku caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee markii lixaad loo maamaday inuu hogaamiyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Loolan adag ayaa ka dhex qarxay golaha deegaankii Hargeysa tan iyo markii uu dibadda u soo baxay in maayirka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge 21-ka Mey 2026 uu wambarka toos u bannayn doono, sidoo kale xubinimada golaha deegaanka uu iskaga tegi doono. Waxaanu ku sheegay arrimahan ballanqaadyo hore oo uu sameeyey sanadihii lasoo dhaafay. Mar kale oo uu xaqiijintooda dib ugu laabtay ayuu maayirku xaqiijiyey. Xildhibaano badan ayaa markan damacooda dibadda u soo saaray iyagoo isbahabahaysanaya. Geeska Wiiwa iyo Mideeya ayaa shalay saxaafadda ka hadlay, waxaanay sheegeen inay markan diyaar u yihiin inay bedelaan kursiga maayirka iyo ku-xigeenka oo Khadar oo aan isagu tanaasulin meesha laga saaro, sida oo kale kursiga maayir Moogana markan lagu dhiso Wiiwaa, halka Khadar kursigiisana lagu dhisayo Mideeye. Dood adag iyo kayla ayaa ka dhalatay maanta. Siciid Cabdisamed Curi oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaankii magaalada Hargeysa iyo sida oo kale xildhibaan maayir ku-xigeen Khadar oo isaguna boosishanka maayir ku-xigeenka hadda jooga doonayana inuu dallaco booska maayirka si uu dhammaystiro qabyada dowladda hoose ee Hargeysa 5-tii sane ee ugu dambeeyeyna isagu uu la soo shaqeynayay maayirka, halka loo baahan yahay iyo halka ay tahay in wax la dhigo dhammaantoodna isagu uu ugu mudan yahay. Siciid Cudhay ayaa fariin u diray madaxweynaha Somaliland, waxaanuu sheegay ammaanka Hargeysa iyo wadajirka bulshada caasimaddu inay ku jirto Khadar oo maayir noqdaa. Haddii aan Khadar maayirnimada lagu dhisinna ay tahay taasi amase loo akhrisan karo inaan Hargeysa iyo weliba.
Xukuumaddu isla jaan qaadi karin, sida oo kale madaxtooyadu aanay danayn badan u haynin nabadgelyada iyo weliba wadajirka quluubta shacabka caasimadda. Haddii loo baahanyay wadajirka caasimadda iyo weliba shacabkeedana, markan Khadar uu xaq u leeyahay ahna shakhsiga ugu mudan ee markan maayir noqonaya. Booska ku-xigeenkana Siciid Cabdisamed Cudhay ayaa u sharaxan, sida uu Fagaare Cad ka sheegay. Doonista Siciid Cabdisamed Cudhay ee inuu noqdo maayir ku-xigeenka Hargeysa iyo doonista maayirka ku-xigeenka Hargeysa ee Khadar ee ah inuu noqdo maayirka caasimaddu waa dood kale oo iyaduna si weyn maanta dibadda ugu soo baxday, walow maalmihii ugu dambeeyeba ololahooda uu si adag uga socday golaha deegaanka. Bannaanu soo baxa arrinta Wiiwaa iyo Mideeye oo la sheegay inay gaadhay geeska madaxtooyada ayaa fiinta tuurtay kadib maanta markii ay xildhibaanadu si adag uga hadleen, digniino kala duwanna ay u direen geeska madaxtooyaga, iyagoo sheegay inaanay suuragal ahayn baritaarka iyo taageeraha cid aan ahayn Khadar iyo Cudhay oo markan loo arkay inay hogaamin karto caasimadda, tanina ay kala qaybinayso bulshada caasimadda. Loolanka ayaa markan u muuqda sida oo kale inuu yeeshay weji kale oo dhaqanku ay doonayaan inay saameyn ku yeeshaan. Maayir ku-xigeenka Hargeysa Khadar ayaa isagu sheegay inaan odayaasha dhaqan saameyn iyo weliba door aanay ku lahayn go'aanada dowladda hoose, qurux badan tahayna inay faraha kala baxaan go'aanada masiiriga ay gaadhayaan xildhibaanada dowladda hoose ee Hargeysa oo lagu tixgeliyo go'aanadooda, taa beddelkeeda intii la qaadan lahaa go'aano qariska tuurnimaha oo ay kow ka tahay in loo arko in la farageliyo golaha deegaanka Hargeysa go'aanadooda. Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir ayaa isaguna ka mid ahaa dadka maanta ka aragti dhiibtay. Suldaanku waxa uu sheegay aragti aan xilligan inaanay isaga la qurux badnayn lana qumanayn in ay iyagu farageliyaan sidoo kale golaha deegaanka hawshooda ay wataan. Madaxweynaha Somaliland ayuu ku xujeeyey inuu yeelo tallaabadii Muuse Biixi oo kale ama inuu ka weecdo, oo waxa uu sheegay aragtiyahaasi inay u yaalaan isaga, balse Wiiwaa iyo Khadar labadaba uu yahay suldaankoodii oo aanu markan dhinac raaci doonin, sidoo kalena aanu ugu kala hilin doonin wambarka caasimadda ugu sarreeya ee duqa caasimadda. Sidaana waxa uu u caddeeyey Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir inaanu door iyo saameyn dhaqan midkoodna ku lahayn kursiga iyo wambarka ugu sarreeya caasimadda ee madaxtooyadu ay tahay furaha iyo ajendaha furi doona shirka iyo weliba cidda ay ku baritaarayso. Xujada uu agdhigay madaxweynuhu waxa ay ahayd in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilligii mooga xaaladdu ku adkeyd, isagoo codkii ugu badnaa ku soo baxay, haddana dowladda xilligaa talada joogtay aanay ahayn xusbiga uu ka soo baxay, xusbiga kalena uu watay maayirkii hore caasimadda Cabdiraxmaan Solteek, haddana madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu qaatay go'aan qadhaadh oo qancin ahaa, sidoo kalena geeskooda ku ah khadcas, kaasoo ah in Solteeka meesha laga saaro, wambarkana loo daayo Mooge. Dariiqaasoo kale maanta inuu horyaallo madaxweynaha Somaliland ee talada haya ayuu suldaanku si cad u sheegay.
Mudane madaxweyne, Khadar waa ninka keliya ee ku habboon ee shantaas sannadood ka soo shaqaynayey ee haddii ay muddo kordhini dhacdo dhammaystiri kara qabyadii caasimadda. Waxaa wax la doortaa marka ay jaga bannaanaato. Jagada meyarka iyo jagada meyer xigeenku midna ma bannaana wakhtigan aynu ku jirno. Sidaa daraaddeed waxa ayaan darro ah in waxaan jirin oo aan maantaba meesha oolin in khalkhal bulshada loo geliyo. Waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan la hadlayaa isagaan toos ula hadlayaa, warbaahintana isaga ayaan u marinayaa warkan. Madaxweyne, inama xukuumaddaada ku jira oo u haystay ama ku foogan kala qaybinta dalka, qaar ka mida inama xukuumaddaada ku jira oo ku foogan kala qaybinta dadka oo moodayay halgankii la galay ee isbeddel doonka inuu ahaa in dadka qaar laga adkaanayo Hargeysa ku nool. Hadeer Hargeysa cidna madaxweyne lagama adkaanayo, waa shacabkaad madaxweynaha u ahayd, waa shacabkii madaxweynaha aad u ahayd. Waa waxaynu doonayna inaynu dadka isku soo celinno, waa waxa aynu doonaynay inaynu maanta noqonno qaran jira oo wada jira. Shacabka magaalada Hargeysa shacab ka mida oo degaana oo laga adkaanayaa ma jiro, dadku waa isku mid.
Mudane madaxweyne, hoggaan dhaqameed aan institutionada qaranka ka mid ahayn ee ka mida bahda dhaqanka oo fadhiya hudheello oo dadka u tusaya inay adiga libinkaa haystaan ayaa shacabka reer Hargeysa maalin walba qumbulood kusoo dhex tuuraya kala qaybin iyo kala kaxayn. Madaxweyne, arrintan maanta taaganee mayarku hadday bannaanaato, arrin uguba maaha ee waa arrin hore u soo baxday oo hore u soo martay Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday maanta jagada meyarku bannaanaato oo meyarku iscasilo, xeerarka qaranku waxbay qorayaan. Mudane madaxweyne, Khadar waa ninka keliya ee ku habboon ee shantaas sannadood ka soo shaqaynayey ee haddii ay muddo kordhini dhacdo dhammaystiri kara qabyadii caasimadda. Waxaa ku hagaagaya nabadgelyada, waxaa ku hagaagaya wada deganaanshaha, waxaa ku hagaagaya xasiloonida, waxaa ku hagaagaya horumarka caasimaddaa sii soconaya, waayo waa shaksi og from point to point. Xagga sharciga markaynu ka eegno, 2019-23 xeerka farqadiisa 45aad qodobkiisa koowaad ayaa sheegaya inuu meyer xigeenku buuxinayo jagada meyerka hadduu iscasilo meyerku. Maaha in lagu dawaqo dad aan sharciga dalka aqoonini in ay wax kasta iska sheegaan. Jago bannaani wakhtigan xaadirkeennu ku jirna ma jirto. 17-ka xildhibaan ama mudane ee golaha deegaanka caasimadda shaqada u taallana cuqaasha iyo guddiyada iyo hoggaan dhaqameedyada maqaaxiyaha jooga uma taallo. 17-kaas ayay u taallaa, kana gaadhaya go'aan qofka ay u cumaamadayaan. Waxaan aad iyo aada uga xumahay in ay taasu timaado. Mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waa 17-ka xildhibaan oo 17-kaa ka midi mayarnimada Hargeysa uu geyaa. Yaan qofna la odhan hebel ma geeyo. Waxaan idinkaga tegayaa anigoo mayarka u bannayn doona: Hargeysi waa Hargeysa, Hargeysa waa la ilaalinayaa, Hargeysa waxaa lagu ilaalinayaa shuruucda, Hargeysa waxaa lagu ilaalinayaa dhaqanka, Hargeysa waxaa lagu wada ilaalinayaa wadajirka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.